Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Umal. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: qofka ma u bannaan tahay inuu isu sharaxo ama isu taago madaxtinimada dowlad islaami ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dowladd islaamiya ma jirtaabaa isweydiin laha intaan la gaadhin ma israshaxnaa? Horta wixii ma jiraabaa ka horrey. Adduunka hadda waxa ka jiraayay iyo andimada hadda ka jirtaay caalam islaami ka taliya, kuwa kale iska dhaafe, cunsurka asaasiga ah oo dowladdu ay ku noqon karto dowlad la dhihi karo waa dowladd islaamiya waa inay shareecada Ilaahay dabaqdo oo waddanka waxa ka taliya ay noqoto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Taasina waddamada qaarkood haba jirto inay aada ugu dhow yihiin, laakiin inta badan way maqan tahay. Su-aashu waxay kaga habboon tahay in la yidhaahdo andimadan jirta ruuxu ma geli karaa? Jagada uu ka qabanayaba ma ka qayb qaadan karaa? Waxaan jirin hadda oon waaqicba ahayn haddaynu nidhaahno ma ka qayb qaadan karnaa, waa iska faradiyaad. Jawaabteedu waxay noqonaysaa xilligeeda hala gaadhaa ku filan, soo maa? Laakiin waxaa hadda jira ma laga qayb qaadan karaabaa waxay tahay su-aasha munaasibka ah. Culimmada muslimiintu waaqican maanta jooga la nool majaamicdooda fiqiga ah ee hay-aadkooda fataawada marka la fiiriyo waxay leeyihiin andimadan maanta jira waa laga qayb qaadan karaa, wixii shar ay wadaanna si loo fududeeyo oo wixii laga dhimi karo laga dhimo, laga yareeyo, wixii maslaxo ah oo jiritaankoodaasi ku taagan yahayna looga qayb qaato, wixii shareecada khilaafsanna ruuxa laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, inta tabartiisa ah inuu is-ilaaliyo uusan shareecada khilaafin baa loo baahan yahay. Kolba meeshaa uu joogana inta tabartiisa inuu u adeego caqiidadiisa iyo diintiisa inuu u adeego baa laga rabaa. Mas'aladu marka wax weeye khayr khaalisoo saafi alla waa lama hayo, waxaa la hayaa wax isku qasan. Waxa sidaasoo kaleeta ah marka inta tabartaada ah sharkana khafiifi, wixii maslaxada ana xooji oo shareecada waafaqsan. Sidaasi waxaa loo helayaa meelo loogu laabtaa jiri kara. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waad garanaysaan inuu dowlad gaalo ah uu ka ahaa ilaa heer wasiir oo dhaqaalaha uu mas-uul ka ahaa. Suuratu Yuusuf siduu Ilahay kaga warramay, dowladduna dowlad gaala bay ahayd. Ninkii la dhihi jiray Najaashi wuxuu ahaa nin mu'min ah, nebiguna sal alla alay waslam uu ku tukaday dhimashadiisii intuu saxaabada u sheegay salaatu janaasati alghaa'ib ninkay ku timid waay. Ninkaasi wuu islaamay, dowladda Itoobiya oo dowlad kirishtan ah buu madaxweyne ka ah ama boqor ka ah. Markuu islaamay mudduu madaxweyne sii ahaa, waddankana waxa haystay kirishtan bay ahaayeen. Waddan kirishtan ka taliyo nidaamka ka jirana gaalnimo yahay buu madaxweyne ka ahaa. Sidii isagoo madaxweyne ku ah buu ku geeriyooday. Nebiguna sal alla alay wasalam salaatu janaasuu ku tukaday, bal wuxuu sheegay nin walaalkiinoo saalixaa dhintay buu nebigu sal alla alay wasalam. Ninkii la dhihi jiray mu'minu aali Fircawn ee suuratu lagaga warramay, Haafir lagaga warramay, doodda isaga iyo Fircoon dhex maraysa marka la fiiriyo waxaa ka muuqata inuu ku jiray golihii sare ee dowladda Fircoon laga maamulahay. Marka waxa socda uu u dulqaadan waayeyna waa ka seefta la baxay ee doodda dheer la galay Fircoon. Marka masaa-isha noocaas oo kale ah markuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaga isu keeno, asal buu kala soo saarayaa. Asalkaasi muxuu yahay?
Ruuxa muslimka ah, mu'minka ah, wuxuu mukallaf ku yahay kolba intuu kari karo. Wuxuusan kari karaynin mukallafkuma aha. Sharka wixii kaa dambatooda awood u lahayn mukallaf kuma tihid, laakiin inta tabartaadaabaad khafiifinood ajir ka heli, wixii maslixee jirtaad xoojinood ajir ku heli, wixii awooddaada ka baxsan waad niyad fiican tahay, waxba kaa soo gaari maayaan. Sidaasay culimmada mucaasiriintaana ay marayaan, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, culimmada Majmac alfiqi alislaami sidaasay marayaan, waana sidaas sida usuusha shareecada waafaqsan. Ma laysrashixi karaa? Ma laysrashixi karaa? Tarshiixaasi iyo ruuxu inuu u ololeeyo iyadu waa masale kale, tafaasiisheeday leedahay. Mutacayinbaa cid ku dhaanta ma jirta, maxaa dabada kaa wada, maxaad raadinaysaa? Ya yacni waxay ku xidhan tahay iyadu tafaasiil badan bay leedahay, laakiin gelitaanku waa masalada horeen hore uga soo hadlay. Wallahu aclam.